Waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb qaadatay, gacan ka geysatay Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ilaa iyo bilowgeedii, maalinba heer bay soo maraysa. Intaasna runtii waxaan aad iyo aad halkan laga xusay in ay ka soo qayb qaadanayeen dad kala duwan oo ay ka mid ugu horreeyaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan reer Cabudwaaq, oo runtii aad iyo aad gacantii ay geysteen halkan laga xusay, oon leenahay waa ku mahadsantihiin baraarugiinna iyo dhiirigelinta iyo isgarabtaagga horumarka iyo horsocodka aad ka samayseen. Waa ku mahadsantihiin reer Cabudwaaq, kuwa jooga degmada ama deegaanka Cabudwaaq iyo inta hoos timaada ama deegaanadan, iyo kuwa dibadda, jaaliyadda dibadda ee ka geystay gacanta. Intaba waa mahad celinayna. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka inta ka qayb qaadatay Allah idinkugu daro dadaalkiinni. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin meelaad joogtaanba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiin badan oo halkan laga xusay, oo uu ka mid yahay Wasiir Cabdiwaayeel oo dhulka jaamacadda ku deeqay. Waxaan leeyahay wasiir, wasiir keliya maayada, waa mahadsan tahay. Arrin khayriya oo qiimo badan baad ka qayb qaadatay. Aad iyo aadaan kaga mahad celinayna adiga iyo intii kale aana xusinba. Intaana xusin aan ka tegay maahane magacyadooda waa si guud baan ugu mahad celinaya. Runtii reer Galmudug waxaan nasiib u yeelanay inaan maanta helnay dafcaddii koowaad oo meel ka baxsan Muqdisho ka qalin jabisay Jaamacadda Ummadda. Reer Galmudug oo dhan baa taas runtii leh nasiibkaas iyo dadaalkaas. Si gaarana waxaan leeyahay degmadii nasiibka u yeelatay in laga hirgeliyo oo ay jaamacaddu ka hirgasho xarunteeda ku taallo faraca Galmudug ee reer Caabudwaaq, aadinkana si gaara ayaan ammaan iyo bogaadin in ku soo jeedinaynaa. Waana ka soo baxdeen, waana u qalanteen jaamacadda inay halkaa noqoto gacantii aad geysateen. Waxaan leenahay waa mustaqbal wanaagsan oo ay reer Galmudug heleen oo dadka Soomaaliyeed heleen in 148 arday ay ka qalin badasheen Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug. Reer Galmudugna waxay u tahay runtii horumar iyo tallaab hore loo qaaday. Dowladda hadda xukuumaddani markay timid xafiiska, ardayda maalintaa waxbarashada aadaysay heerarkooda kala duwan, jaamacad markaas runtii hadda laga qalin jabinayay ama markii ma aysan jirin, jaamacado faracyo yaryar ku samaystay waa jireen, laakiin runtii de Jaamacadda Ummaddu jaamacaddii dalkay ahayd, jaamacaddii magacaas weyn iyo taariikhdaas labay ahayd. Maalintaas ardadu waxay ahaayeen Galmudug 27,000. Maantana tiradii ugu dambaysay wasaaradda waxbarashada ay soo gudbisay waxay ahayd 200, 102,000. Waxay ka mid tahay mid ka mid a sababaha keenay haddayna jaamacadda maanta ay ardo si buuxda runtii tiro 150, 148na ay ka qalin jabisay, kuliyadaha oo dhanna ay tiro fiican joogto oo xoogan. Inkastoon ognahay degmada Cabudwaaqna inay ka mid tahay degmooyinka ardadu ugu badan tahay degmooyinka Galmudug. Waxaan leenahay horumarka kale iyo inta la gaaray halkan kama xusi karnee, waxbarashada kaliya ayaa samaysay horukacaas iyo tallaabtaas weyn ee muddada kooban ku qabsoontay. Waxaan reer Galmudug si guud usugu dardaarmaynaa, si gaarana aan reer Cabudwaaq u leeyahay, deegaanada Galmudug oo dhan si ardadu ay uga yimaadaan, oo haddaba waa ka yimaadaan, ay tiro xoog leh uga yimaadaan, xaalad jawigeeda iyo xaaladeeda ay saas ku nahaanayso. Si gaara waxaan idin leeyahay abuura oo ka shaqeeya, waa ka shaqaysaane dardar geliya haddii laa yidhahdo.
Runtii waa sababta ay horumarku ugu weyn, maadaama ay waxbarashada tahay. Dee waxaan rabnaa meesha ay Galmudug soo gaartay si guud, anoon kala qaadqaadayn, meeshay ka timid Galmudug iyo meeshay maanta maraysa waa la yaqaan muddadii koobneed. Halkaas aan ka sii wadno, faan noole fare kama qodna. Aanan ka fogaanno oo ka foojignaanno wax kasta oo dib noo celi kara ama na geli kara dibdhac, oo ay ka mid tahay cadowga argagixisada ah oo dadka dhexdooda ammaandaro ka abuura, oo beelaha isku dira, oo markay tabartooda ay wax kale u goyn weysay xoog ka dhigta oo ciidansada inay iska hor keenaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaanna ay reer Galmudug gacmayn badan ku leeyihiin cadowga argagixisada ah oon ognahay, iyo wax kasta oo keeni kara, hadduu yahay mid siyaasadda ka xumaatay iyo hadduu yahay mid dhaqanka ka xumaaday, intaba wax kasta oo colaad iyo dibudhac nagu keeni kara aan ka foojignaano. Waxaa la mida sidoo kale in la keeno khilaaf iyo kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda in la geliyo. Arrimahaasoo dhan inaan ka foojignaano, meeshaan maanta marayno hore uga soconno, meesha naga horraysa ee aan u tiigsanayna aan gaarno. Runtii socod dheer iyo safar aad u dheer baan soo samaynay. Soomaalida nasiib darrada ku dhacday waxaa ka mid ah mararka qaarkood wixii ay samaysteen oy dhisteen oy hore u marsadeen oy qabsadeen baa si sahlan gacantooda looga bixiyaa, ama si sahlan oo aynan iska celin cidda ka qasaysa ama ka dhibaysa baa lagu keenaa. Taasna waxaan rabnaa in bulshada ilaashata danteeda, horumarkeeda, nabadeeda, xasilloonideeda bulshada ilaashata. Dowladdu masaas yeesho, dowladdu dee un service ay into iyo bixinaysaa iyo inay dadkii hoggaan si saxa siyaasad fiican ku hagto, laakiin bulshada iska leh diidmada xumaanta iyo dhiirigelinta wanaagga qayb weyn bay ka tahay. Taasna runtii waa isku dardaarmaynaa. Waxaan rabaa codsigii guddoomiyaha jaamacadda uu soo jeediyey, runtii aad iyo aad codsi u muhiim ahaa, inaan idhaahdo, iyadoo markii horeba ay ahayd mas-uuliyad meesha taalla jaamacadda qaybaheedii, qaybaha ka dhiman, gaar ahaan hoygii ama deegaankii ardada ay degi lahayd oo jaamacadda ummadduna hadda ay lahaan jirtay. Koley hadda weli maadnaan hirgelin, xagga kamaydnaan hirgelin, guddoomiye, annagana lagu bilaabayaa. Waxaanan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa halkaa inaan laba wasaaradood si gaara maanta ugala hadlo. Wasaaradda waxbarashada inay deg deg ugu qareento ka qayb qaadashada dhismayaashaas oo ay hay-adihii iyo saaxiibadii gacanta la siinayey codsiyadii iyo dalabaadkii iyo dadaalkii loo gudbiyo. Wasaaradda maaliyaddana waxaan leenahay qorshe miisaaniyadda u geliya oo aan uga qayb qaadanayno dhismaha ama dhammaystirka jaamacadda qaybaha ka dhiman. Taasna waxaan rabaa inaan codsigaaga, guddoomiye, haddii laa yidhaahdo, annagoo kaashanayna shacabkeenna sharafta badnaa reer Galmudug iyo gaar ahaan reer Cabudwaaq oo dadaal looga bartay iyo inay gacan ka geystaan annagoo kaashanayna. Intaas waxaan rajaynayaa insha Allah oo xilliga dambe noo soo laabato iyadoo dhammaystiran inaad noogu timaadaan. Adinka laftigiina waxbaan ka rabnaa. Waxaan leenahay meeshaad ka hirgelisaanba waa meeshii kale. Haddii midii Xamar aynan weli hirgelin, midaan gacan fiican naga siiya. Taasna intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa halkaan inaan si gaara uga xuso ardada maanta iyo halkaan ka qalin jabisay Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug. Runtii aad iyo aad bay noo xiise gelisay, aad iyo aad baan noo taabatay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo horta ardada waxaa la siinayaa shaqooyinka iyo fursadaha tixgelin gaara la siinaya haddii la yidhahdo, iyadoo aan laga tegayn ama aan laga dulmi lagu samaynayn ardada kale ee shaqa la'aanta ah. Haddana waxaan rabnaa inaan dhiirigelin iyo garab istaag loo muujiyo ardada ay ugu horeeyaan maantay 148da arday ee halkan ka qalin jabisay. Waxaa si gaara runtii ii soo jiitay oo dameerkayga taabtay gabar Soomaaliyeed oo reer Galmudug ah oo dugsigii sare markay ka baxday dowladdii burburtay ee iyadoo hooyo ah halkaa ka jaamacadda ka bilowday, Jaamacadda Ummadda ee ka qalin jabisay, maanta halkaan ka hadashay.
Leeyahay meeshaan jilbaha dhulka ku dhifannay iyo wixii nagu dhacay si gaara noo xasuusanaysa ama noo sheegaysaa haddaan nahay Soomaali. Maama Xaliimo oo runtii aad iyo aad aniga si gaara runtii ii taabatay, horta iyadoo ardada dhan wada mudan yihiin, laga bilaabo maanta Maama Xaliimo horta shaqaalaha dowladday ka mid tahay hadii la yidhahdo. Hooyooyinka iyo aabbayaasha kale oo sidaas Maama Xaliimo kale fursaddii iyo dadaalkii iyo hamigii ay lahaayeen burburkii uu saameeyena, waxaan rajaynayaa sida Maama Xaliimo inay ka faa'idaystaan fursaddaas, insha Allah. Mar kale waa isu wada hambalyeynaynaa maanta fursaddan intii ka qayb qaadatay. Si gaara waxaan rabaa in idhaahdo waalidiintii iyo macallimiintii, dadaalkii aad bixiseen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed baad dadaalkaa u bixiseen, reer Galmudug aad u bixiseen, waxaad u bixiseen guryaha iyo reeraha oo dhan. Gurigiinna kaliya maahane, guri kastoo anfacaya ardaygii wax barta. Aad iyo aadaan u hambalyeynaynaa. Mar kale waxaan leenahay dadaalkiina halkaa ka sii wada. Waxay noo tahay horumar, guul, barwaaqo iyo bashbash iyo 148-da arday inaad wax ka beddeshaan Galmudug, Caabudwaaq iyo Soomaaliyaba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?